Booqashadan uu ku tegay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari dugsiga sare ee Boosaaso iyo iskuulka Al-Imaamu An-Nawaawi ayaa ujeedku waxa uu ahaa sida ay isku baran lahaayeen ardayda iyo taliska qaybta booliiska ee gobolka Bari. Taliyaha ayaa ardayda iskuulada uu booqday kula dardaarmayay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si ay u fududaadaan howlaha amni ee ka socda gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Taliyaha ayaa waxa uu sidoo kale ardayda ku baraarujinayay in ay booliiska ka cabsan oo ay la shaqeeyaan, ammaankana si wadajira loo sugo.
Waxaa nasiib darro ah marka ininkoo dhallinyaro ah, nin waliba walaashiis ama gabadhiisa lama jecla inuu intaasu ay gaarto. Wuxuu la jecel yahay inay hore madho, inay fiicnaato, isagu wanaagsanaado. Marka waxaa lagaa rabaa gabar kasta oo Soomaaliyeed ama halkan joogta ama gobolka Bari joogta inay tahay walaashaa, tii adiga dhinacaaga taagnayd, tii horumarka kuu keeni lahayd, inaad tixgelin gaara siisaa lagaa rabaa, siiba gabdhaha. Marka waxaan leeyahay arrinkaa nin walbow inaad ka feejignaataa lagaa rabaa, inaad u sheegto kuwa kalaa lagaa rabaa, inaad ku waanisaa lagaa rabaa. Ardaygu qofka waxa weeye hoggaanka dhismaha waddanka u ah, oo diinta u ah, oo dadka u ah. Marka kii wax kharribaaya in aduu tidhaahdo, war adiga ardaynimo soo marin maya, xaaladda jooji, iskuolkii xagee baa ka gaadhay, maxaa kaa siiya, see wax kaa yihi, arrintaasu muhiim bay noo tahay.
Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta booliiska oo la hadlayay ardayda, ayaa waxa uu sheegay inay xalay soo qabteen laba dhalinyaro ah oo mid ka mida uu yahay arday, kuwaasi oo gabar fal amni darro u geystay, isagoona taliyuhu uu sheegay inay gacanta ku hayaan labadaasi dhalinyaro iyo gaarigii ay falka ku geysteen.
Hadda waxaa noo xiran gaari xalay 8 saac gabar saasoo kale wax la gaarsiiyey. Labada nin, ninba ardaya, ninna waa dadkaa belada cuno oo mukhaadaraadka iyo midhakaa mukhaadaraadka ka badsaanaysa. 6dii aroornimaan soo qabanay gaarigii iyo nimankii. Waxaan xilligaa u dhafraynay oo u soo jeednay oo u xiimaynay inay gabadhaa dulman ay xaqeeda hesho, qofkaa dulmixumada samaynayan aan gacanta kusoo dhigno. Waxaan ka rabnaa marka gabar walba iyo wiil walba xuquuqdiisa inuu helo, nabadgelyada ka shaqeeyo, mar walbana aan isku soo dhowaano. Haddii la dhihi jiray boliisku ardayda iyo dadka shacabkaa iyo shalay waa arkayseen inaan tababar u furaynay. Waxaan ugu furaynaa ciidamada iyo laamaha amniga inay tababar qaataan sidaa idinku tababarka ugu jirtaan, sababta iskoolku waa tababar, tababarku ka mid yahay. Aqoontu inay kugu hagto dhinaca wanaagsan baa la rabaa. Marka waxaan ugu furaynaa inay dadka u soo dhowaadaan, u dhibriyaan. Iyaga ma shaqaysanayaan, lakiin dadka u shaqaynayaan.
Taliyaha ayaa ardaydu waxa ugu baaqay inay ka fogaadaan dhalinyarada falalka amni darro gudaha magaalada ka wada oo ay qayb ka yihiin dhalinyarada dadka moobilada ka furta.
Waxaa layna ka rabaa marka midda anuu idinka rabo oo si dhow u wada shaqaynayno waxay tahay nabadgelyadana ka wada shaqeyno. Markaa iskool ka baxdaan, dhagax tuur inuusan jirin, baabuurta inaan la dhagxin, gabdhaha inaan la maagin, in la soo dhoweeyo, meheradaha inaan la khashkhashin.
Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.